Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilah wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd, fasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan, waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto fursaddan acshaab ama wax loo yaqaano nafaqo. Haddii aad tahay qof raadinaya nafaqo, jirka bini-aadanka waxyaalaha xanuunka u keena waxaa ka mida qofka nafaqadiisa ama difaaciisa oo hoos u dhaca. Alxamdu lilah, waxaan anigu isticmaalay oo maasha Allah ah oo dhibaato aan lahayn oo aad isticmaali doontid, oo haddaad gaastari qabto iyo haddaad sokor qabto iyo haddaad dhiikar qabtaba, haddii aad laasimto oo aad cabto oo aad waddo, aad wanaag badan ka arki doonto. Waa nafaqo, ma aha dawo intaad cunto madaxa kuu qaboojinaysa, ma ah. Waa nafaqooyinka jirkaaga mara, mid walba oo hoos u dhac uu jiro wax soo dhisaya weeyaan. Maasha Allah, waa la hubaa, side effect ma lahan, xanuun wax kuu keenaya ma ahan. Waa sida sharaabka waxaad u cabaysa oo kale weeyaan, waa sida caananaaska oo kale weeyaan. Nicmo iyo wanaag iyo khayr fara badan baan ka arkay. Qofkii doonaya inuu helo, nacam, nicmadaas ama nafaqadaas ama waxaas sharaabkaas macaanka badan ee khayrka leh ee difaacaaga dhisaya biidni illaahi tacaala, waxaan rajaynayaa inaad ila soo xiriiri doontaan biidni illah. Wax macaan baan idiin hayaa, jirkiina dhisaya, nafaqo ah, maasha Allah ah, la baaray, la og yahay. Waa intaas oo shay oo la isku geeyey oo la isku shiiday oo maasha Allah weeyaan. Haddaba waxaad la soo xiriiri doontaa telefoonada aad shaashada ka arki doonta biidni illahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.